Maraysaa?
Ya.
Canfar xaggee soo maraysaa? Anigu ma garanayo dee, afka way ka fududahay Canfar in la yidhahdo Oromo iyo Canfar.
Be Canfartu way usoo gudbi
Oromo way ku soo geli kartaaba oo Oromo way ku iman kartaa.
Meena
Laakiin Canfartan la sheegayo baas xaggee soo marayaan?
War sidee ku taageeraysaa dhe? Ilan qof intuu Canfari soo socdo, intuu soo socdo, intuu Xariirad yimaado ama Saylac intuu yimaado, xabad ridi maayo qof Canfari. Laakiinse waxay ku taageerayaan saanad, way ku taageeri karaan dhaqaale iyo af iyo inay iyagu laftigoodu dagaal bilaabaan xitaa oo dan ka dhex arkaan. Markaas way samayn karaan taas oo waa kaadhka keliya iyagu haystaan, kaadhka labaad ee balaabiigu
Aan kuu sheega Canfar Soomaaliya maba aamintaba, reerkaas isla degaan maahan, cid kale ma aamintaba, cid kale ma aaminto, mana taqaano.
Yarsi warta.
Mana u malaynaya inay imaanayso meelna because maba dhowo.
Yarsi walaal, horta mayna iyagu, nacam, iyagu kaadhka ay hadda haystaan ay isleeyihiin kaadhkaas wuu idiin shaqaynayaa. Horta mid waa kaas oo Canfar caliga iyo Sabaroonka caliga ay samaysteen waqtiyadii hore. Kaadh kalena haddii ay fahmayaan, horta wax ma fahansano, calool adeegeygiina ma laha, waayo kaadh kale wuu shaqaynayaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay kudhaceygii ma laha, calool adeegeygiina ma laha, oo dee dabka toos uma wada gali karaan oo waxbay kale u joojinayaan, oo hadday u badheedh leeyihiin wallaahi geestaaba way qabsan lahaayeen, oo hadday u badheerayaan baasha oo dhimashada u badheerayaan oo u badheerayaan wax walba oo Itoobiya u badheerayaan. War meesha Soomaali waa qabaayil, wax af Soomaali waa lagu wada hadlaa, wuxuna waa qabaayilo. Iyagu kaadhka haddii ay wax fahmayaan oo dee toos bay Itoobiya ugu xidhan karaan iyo Oromo macal deegaankooga Itoobiya ku codayn karaan oo adduunka u arki karo oo beesha caalamka oo cid walba way kula dacweeyaan. Xitaa annagu Soomaali ma nihin bay iska soo jari karaan oo annagu Gadabuursi baan nahay, mana rabno inaan meel hoos tagno bay dhihi karaan intay soo fadhiistaan. Qoladan Isaaqaana xabad bay afka ka gelin karaan oo way qasi karaan, wayna ka xidhi karaan dekedan Berbera oo wadadanay khalkhal ka gelin karaan. Qoladan Ciisena way ku samayn karaan, laakiinse de waa Itoobiya ogol. Haddii ay Itoobiya ogolaato labadaba way iska dhicin karaan oo Itoobiya tiraahdo dee hubkiina waa idiin fasaxay, xuduudiinana waa idiin fasaxay, dee waxna iska dhiciya hadday tiraahdo oo ganacsiga Itoobiya u wareejisato Puntland, kadib ay xaggaa Puntland iska aada Itoobiya, ganacsigeyga ay Daaroodka ku xidhato Oromadu, xaggana ay goob dagaal usoo rartaba, maadaama Jabuutina ay uga shakisan tahay qolooyinkan Xabashida ee imika faanada iyo waxaan ka dagaalamaya goboladan Xabashida oo Abiyo Ismaaciil hadda uga shakisan yahay, isagana taa waa samayn karaan, cadaadisna waa saari karaan qolooyinkan Itoobiyada oo Ciisaha. Marka Gadabursiguna wuu dagaalami karaa, qoladan xitaa Isaaqna waa la dagaalami karaa, laakiinse ku dhaceygii dee ma laha. Waxay eegayaan abti iyo adeera iyo haba iyo walaale iyo Soomaali baa nahay iyo khiyaali bay ku jiraan, dream bay ku jiraan. Marka waa inay u badheedhaan bahasha oo haddii ku gubanayaan maahayn hadday boqol
Sheekadaas Abi baan ogolaanin hadda, isaga laftirkiisa ku socota, dab kale mu meel kale ka shidaya. Wadada dhanaa ku gubanaysa, dhexda dhanaa gubanaysa haddana.
Mayna dhegeyso. Yaan soo dhameeya horta walaal.
Dhulkan Somaliland hadduu gubo isaga dana
Aan soo dhameeyo, waxaan soo yar dhameeyo walaal. Iyagu markaa qoladan Sawaroontii ku dhici ma laha. Qoladan Ciise may haata Sawaroonku, wallaahi iyo bilaahi, Ciise intuu Itoobiya uga xidho oo toos Canfar uga xidhan lahaa oo toos Cadan uga xidhan lahaa buu wuxuu doona samayn lahaa, ku dhex dagaalami lahaa buuraha. Laakiinse nimankani ma laha siyaasadda, ma laha ku dhacna, ma laha leaderna, ma laha qof. Adduunku dadku waa dad, laakiinse dunida leader baa la isku dhaafay. Markaa qolada Sabaroonkii waa bilaa leader, shacab ahaan bay isku abaabuleen. Taa brosaforka iminka leeyahay maxaad balaa biyo haysataan ama balaa ee maxaadse aad su-aashaad imika iga weydiinaysa. Dadkani ma laha leader. Markasta ugu jiro ma laha qof leadera oo intuu xaggaa u boodo caruurtana ku dhaho qoriga qaata, abiin dhakada ka hooseeya, idinkuna wada dagaalama, dhulkana aanu ridan, aanu dagaalana, calana aanu samaysana, wixii naga horyaadana afka aanu ka gelina, Ilaahay dee rag buu idinka dhigay oo wada dagaalano. Isma dhahayaan. Afar yaroo dumara, afar TikToka iyo afar yaroo wiil oo aan dabaajiir oo waxba aan ogeyn oo masaakiin oo waxba hayn oo xayraamin oo Facebook furtay oo dhaho meelaha anagaa Saylac iskale. Afartaasay meesha ku hayaan. Afartaasina dee ma shaqaynayso. Meesha waxaa loo baahan yahay rag khibrad leh, kuwa militariya, kuwa siyaasiyiina, kuwa shacabka jihayn kara. Marka maskaxdii oo dhan baa reerka ka maqan oo ma laha leader. Marka leaderkoogu waa Hargeysa. Hargeysana maxay ku samaynaysaa? Waxay leeyihiin Saylac annagaa leh. Ciisahan wuxuu leeyahay annagaa leh. Isaaqu markuu doodaha uu doodayana wuxuu ku leeyahay Ciise Saylac uma diidane, isagaa le buu dhahayaa. Nimanka Boorama jooga buu dhahayaa. Hadday dadka xitaa Saylac iyo sheekada kuma dareysaa, wuxuu dhahayaa nimankan Boorama jooga Boorama wayna dhistay kuleeyahay. Boorama waa Somaliland. Ciisaha Saylac yaalla, nacam, iyaga markastii Isaaqu uu og yahay, isagu xaguu rabo dee uu u jarjaraya. Ciisaha Saylac iskale buu kuleeyahay ee degan, cidi ma rari karto, waana Somaliland. Laakiinse nimanka Boorama dowladday noo dhiseen. Marka nimankan Isaaqu mar walba iyaga madaxay dhulka ugu dhufanayaan maahine, way maskax guurinayaan iyagu. Ninka Isaaqi ma isaga waxaan kala jecelba kan miskiinka iyo Gadabuursiga, kan Isaaq waa u beenguuraya. Walaalo wuxuu ku leeyahay, aniga abbow walaalkayaa tahay no, sidii reexamarka ku leeyahay, aniga walaalkay ma tihido, waan isjecelahay maahino, qaranka adigaa sameeye maahino. Wax khiyaali buu u akhriyaya dream. Markaa kan Gadabuursiga, haa wallahi waa run, Isaaq waa walaalkay, anaa sameeyey calankaan sameeyey, halkanuu hadaaqayaa moogta. Kan ma oga Isaaq wuxuu ku leeyahay walaalaan nahay ma. Marka Ciise isqabsadaan wuxuu ku dhahayaa, Ciise Seylac waa degan yahay maaha, adiga Booramaad calankan ku samaysay maaha buu ku leeyahay moogta. Marka nimankan ma laha leader, mana maskaxdoodu in dee gees u soo baxaa laga yaabaa. Dadku waa wada dad dee shacabka iyo dadka masaakiinta iska nool iyo dhalinyarada yareed 20 jirada iyo hooyooyinka iyo wadaadada iyo ciidanka buugta iska sita. Laakiinse dee inuu legend usoo baxo waa macquul oo ku dhaho Isaaqana farta u taago, fuck you, kaale kam, Ciisahana kam, labadaba waan wada dagaalami. Markaan wada dagaalanana labadiinuba waxbaad waayeysaan oo adna Jabuuti waan galayaa buu dhahayaa, adigana calankaagii khalaas, beentii iyo khiyaaligii aad dumarka kaga ooyeysay. Isaga ninka Sabaroonkii fursaduu haysto iyo siduu indhaha iskugu qabanayo.
Fursaduu haysta iska yarday, hadal maa ku yar dhex marsadaa in wiilkaas
Yar sugarta aan soo yar dhameeya.
Wanaka maanta oo dhan hadli weyno had.
Yar sugarta, yar sugaan soo yar dhamaysta walaal. Marka ninkan Sabaroonkii horta indho ma laha, aragti fogna ma laha. Isaga waxan ma ogo. Wuxuu leeyahay un anigaa dhulkan leh, laakiinse isaga wax siyaasada waxba kama ogo. Xitaa brosofeerada yare odayaashani waxba kama ogo. Afrikaan iyo Carab bay ku wareersan yihiin. Waxani wax is ogba maahaba. Anigu waxaan aaminsanahay dadkanba waxa u taliyay SNMtan. SNMtan siday kolba ka yeesha ama Sacuudiga u keeni ama balaayay u keenaysaa. Hadduuna nin la jani u soo bixin oo geesiyo oo dhaha Isaaqoo kaale, idinkuna kaale, meeshana nin ku dhex dagaalama rag Ilaahay hadduuna geesiyaal u keenin ku dhex dagaalama meesha oo labadoodaba intay kula dhex dagaalamaan, beesha caalamka iyo adduunkuna waa soo kala gali. Meeshay degan yihiinna cidna ka rari mayso, way deganaanayaano. Hadday taa aaminaan oo waxay yihiin is aaminaan, walaahi way guuleysanayaan. Laakiinse inta Isaaq au ku leeyahay walaalaa nahay maha, waan isjecel lahay, alla dadka Boorama waa gob Sabaroon Siciid hadho hadho, iyaguna way hadaaqayaan oo waa sidii ilmo yaro ciyaalo hadaaqayaa. Wuxuu leeyahay walaalkay baa tahay, ila waa nin la guumeysanayo, nin cabburid.
Eeg Adigu mid fahan, eeg gowdow, ma og tahay Somaliland maalintii Firdhiyo Jabuuti ka degay in siyaasiyan dee anigu dee hadda Ciro way wada socdaan iyo magaciisii, laakiin siyaasiyan maalintay kala dhammaadeen maalintii Firdhiyo ka degay Somaliland.
War Ciro imika Ciro imika Miidiyaha wuxuu soo geliyay mataqaanaa?
Siyaasad dhegeyso. Siyaasiyiinta ragga Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe, Ina Xaashi, adiga rag badan oo saasa, dadka Ismaaciil Cumar Geelle ka soo horjeeda weeye aan arki karayn, waayo already waxa uu la kulmay oo ay is arkeen oo weliba sida dadku dee sheegaan ama iyagu ay ku doodaan ay dhahaan waxbuu geeyey Jabuuti.
Iminka Jiro
Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu Jabuuti ka qaaday buu xaggaa geeyey, oo xaggan xataa heshiisyadii iyo wixii uu waday Ismaaciil baa dabada ka wada oo iyagu ay iska dhaadhiciyeen. Marka siyaasiyan meesha qabiilma yaallay, Somaliland waxay aaminsan tahay Ismaaciil Cumar Geelle number one iyo Jabuuti cadowgeeda koowaad inay tahay. Waana taa fahantaan.
Iminka Cira wuxuu miidiyaha soo geliyey, Jiro, mataqaanaa, qolo propaganda samayn doonta oo dhihi doona halkan maxay Imaaraad baa loo yeedhayaa, Etoobiya loo yeedhayaa, hudhudhudhudhuf, sidan baa la samaynayaa, in meeshan diyaarada laysku garaacadaa la rabaa, hudhudhudhudhuf. Qolo propaganda shubaysa buu Facebook kusoo sii deyn doonaayo, qoladii buurta Gacanlibaaxa oo u badanoo oo toos ula safanaysa Jabuuti iyo beesha Ciiseba baa ayaabahan iman doonta. Laakiinse mid baa dhici doonta horta.
Dantooda ku jirta dee.
Horta dagaal baa qarxaya, horta meel au ka qarxa dagaala xunxun oo xitaa dumarka beerka la iska laagaya arki doonta.
Eeg eeg dantooda ku jirta dee, eeg dantooda ku jirta. Somaliland siyaasiyiin waxay aaminsan yihiin dhinacan Firdhiyo laftarkiisa Ismaaciil Cumar Geelle iska xidhan yihiin. Siyaasiyiin dhinacana uu kaga dhufanaya, xaggaana uu kaga dhufanaya. Haddii Ismaaciil uu dagaalka lacag laaba dee uu rabo inuu dibadda ka maamulo, dhinacanna uu dee wuxuu leeyahay wixiina qabsada, hawshiina shaqaysta.
Marka dadka waxa iyagu asxaan kale ma rabaan inay sameeyaan. Already filinkii adigaa lagaaga baxay, adiga maxaa kula bannaan?
Ma aniga haddii
Adiga inaad tala gaadhiso maaha.
Anta taladan gaadhayo.
Nimankanu isma dhaqdhaqaajinayaane, isma dhaqdhaqaajinayaan nimanka Somaliland beesha dhexe. Already gabcahay taageen, already gabcahaysaa ku taageenba, way isdhiibeen.
Ma war cir Ciro meena, war Ciro kuma dagaalami karayo Awdal.
Haddii ay Ismaaciil u bareeraanna, dee Ismaaciil Firdhiye iyo Ismaaciil iyo siyaasadda muxuu Firdhiye ugu tegey Jabuuti? Muxuu Ismaaciil marka isla markiiba saa loo kumeelgaarka loogu dhigay Jabuuti uga tegey? Intee buu joogay? Sharar buu ku galay, wuu joogay. Xataa hadallo uu ku yiri baa jirta oo dee baraha bulshada yaalla. Marka Somaliland iyadu danteeda way taqaanaa, mana rabto inay isku cariso. Waa khasab inay leefleefaan Ismaaciil iyo Ciisahaba, dantooda ku jirta iyaga. Adiga already filinkii laguu soo dhiibay ee lacag baa la taajirayaa, waa qarxay, waana fashilmay.
Horta mid dhegeyso.
Talena ma haysid.
Horta dhegeyso. Horta Jiro.
Eeg, talena looma baahna, waa dagaalamaya. Eeg, hub baa loo baahan yahay, rasaas baa loo baahan yahay, dhagax lagu dagaalami maayo, ilaa waxa loo baahan yahay kharash.
War hub waa war hub waa buuxaayo Meeshuba waa xerada wadada dhan ee hubka lagu kala ganacsada geeska Afrikaba waa meeshan.
Waxaa loo baahan yahay.
Dadkan iska hadlaya maahina, laakiinse ganacsiga dhan ee hubkuba meesha uu maro waa meeshan bay uu kasoo dego. Dadku waxaanay ka ganacsadaan, war ma haysid. Laakiin mid baa jirtayoo ninkan Ciro muu sii joogayaa baad u malaynaysaa? Haddii wax uu dadkan rabaan samayn waaye, inay sii joogo macquul ma kula tahay, Jiro?
De way maxaa ka hortaagan? Maxaa ka hortaagan?
Oo sababta u joogi waa
Adaa weydiiyey.
Sababta haddii Imaaraad halkaa loo diida uu joogayo Etoobiya.
Warde eeg Imaaraadku eeg Imaaraad Eeg, adu waxaad rabtaa inay nimankan marnaba ayna filinkii la isku ogaa inay ka bixin, soo maaha?
Haddaba anaga anaga waxaan taaganahay markaas. Haa, kama bixi karaan. Hadday ka baxaan way ku dumaysaa saa.
Og Waxay uga baxayaan baa ku sheegayaa. Awoodaas haystaa, eeg, awoodaa haysta nimanka. Dhinacana waa laga joogaa, dhinacana waa laga joogaa.
Ma halkay ciirsanayaan? Ilaan qarankii saasuu ku daayay.
Eeg eeg, dhinaca kalena dhinaca kalena maamul baa fadhiya iyo system Ismaaciil Cumar Geelle already ay is arkeen oo ay wada kulmeen.
Salaamu calaykum. Maana iska daa, war SSC da iska.
Dhegeyso. Siyaasiyan xataa Somaliland marnaba inay tiraahdo waa difaacaynaa ama waa dagaalamaynaa ma awoodo dagaal. Marnaba ma awoodo dagaal, mana dagaalami karto.
Ma way iska tegaysaa dee, saasay kugu daynaysaa haddaba.
Jirow, Jirow, dhegeyso, waan kaasii tegayaaye.
Waayo.
In Etoobiya inay soo weerarayso, nacam, dhulka Ciisaha maynaga dhaadhicsan tahay?
Dhinacee Etoobiya Ma dhinacan Ciisaha?
Nacam. Etoobiya Inay haa Jabuuti amba maxay ahayd ilaa iyo xeebta inay soo weerarayso.
Etoobiya may hadda waxa uma weerari karto.
Mas xitaa hadday awoodeeda hayso, ma og tahay inaynu soo weerari karin oo xeebta Yaban xitaa Etoobiya inay dhulkaa soo degto Yabanba ma ogolaanayso?
Jabuuti ma gali karto.
Taa ma og tahay?
Ha, ogahay.
Yaban ma ogolaanayso, Masarna ma ogolo Etoobiya inay xeebahaasba ay faraysato, waayo Etoobiya Yuhuud bay dabada ku wadataa, ma og tahay? Labadaa dalna waa meesha ay ka garaaci lahayd. Markaa dagaal kuma qaadi karaan.
Niyow, horta dagaal uu dhacayaa meeshaana ciidan baa la wareegi doona xeebta, waad arki doontaa. Horta anu mid baa idin hubaa horta.
Soo gabagabee dee.
Goyto gabadhan baa wax yar u sheegay.
Orgiyow.
Haa, anaa soo gabagabeynaya. Horta dagaalku wuu dhacayaa, xeebtaana ciidan baa iman doona, ama AMISOM ha imato ama Maraykanku saldhig ha ka furto ama China ha yimaado, laakiinse halkaas Somaliland horta way uga dhamaatay.
Gabadhan baan u sheegayaa Itoobiya may kartaale. Sugde. Goytow, sug sug, gabadhaasaan ayaan ka yara dabageynaya. Walaal, Itoobiya ma awoodo, laakiin si kale u awoodaa, sida iminka Gadabuursi usoo hubeynayso, ay Awdal State u samaynayso. Idinkaa gacantiina Itoobiya ku caawinaya. Iyadu awood ma hayso, laakiin awooddu waa idinka. Awoodda ay sugayso waa idinkoo gacmihiina isku bareeya, dhulkana usoo banneeya. Yes, awood way leedahay marka dhinaca laga eego.
Arrinka Etoobiya ma haboona yarsug waan kuusoo dhigay. Arrinka Etoobiya ma awoodi iyo
Jiir baa wuxuu sheegayaa, Jiiro, tiimkan aad ku daba jirta ee Firdhiye iyo Ciri iyo Ismaaciil iyo tiimka geeska Afrika ugu jilicsan weeyaan, walaahi iyo bille iyo tale, waanad arki doonta.
Nageer aamu daniicda badanida waa maxay?
Ha.
Macaljilaacoogay maamulaane.
Niyow horta Walaalo, isu walaale, horta niyow dhibaato jirta waxa weeye nimankan Samaroona inaan wax badan fahansanayn. War Samaroona qoladii meeshan wadatay filinkan aabbaha iyo hooyada u ahayd Ee ka shaqaysay in xataa meesha Boorama intay wax ka dhacaan hadhowna la yidhahda Saylacna ku yaaciya, ma wada soo wada bixi karto, madaxa lama qaadi karaan, dhinac walbana waa laga joogaa. Firdhiye iyo Ismaaciil iyo waxaana sheegaysid keliya waxa ku filan siyaasad uu isticmaalo oo uu xaggaa haddana bari wax ka sameeyo. Somalilandna ma qaybsami karto ciidan ahaan iyo awood ahaanna ma u qaybsami karto.
Haddaba jiro caawa Intaa iga hay Labadaa tiim oo cidlo yaalla haddaad arki weydo orgi dambe magac halkaa TikTok waan tuurayaa waan ku dhahay.
Dhegeyso. Horta dee aan ku dhameeyo, dhegeyso. Itoobiyana maanta gudaha loogu jiraa, Etoobiya gudaha loogu jiraa. Waa xaaladdu waa ka adagtahay. Ninkiina maalinba meel baa la geliyaa, maalin basement baa la geliyaa, maalin god yar baa loo qadaa, xabaal yar baa ganjel loogu sameeyey bira, maalinba meel buu ku dhumaalaysanaya, maalin sirrita hoosteedu ka hadlaya, ma abi ma habeenba meel buu ku jiraa, habeen buu dhumaalaysanaya. Dhinacan kalena waa ka hadda Liibaan uu weer nimankii Oromada ahaa ay soo dul fadhiisteen shalay, 30 iyo dheeraad waaraad iyo weliba hubabkii cusbaa baa la geeyey oo New Booliska ahaa, ciidamadii tababarka laga soo saaray baa hadda la duldhigay oo halkaa lagu safay gobolkaas oo dhan, ma garata? Oo Mustafa laftarkiisa xataa inuu ayraayar u fikaduu rabaayo meesha, maad aragtay dee sida ay dee wejiga ay yeelanayso Etoobiya, xaalad adag bay ku jirtaa. Marka tan ay ku tashanaysa sida Etoobiya ah, xaaladeedu way adkaanaysaa. Mana u malaynayo in Etoobiya hal qori dhash ka siinayso ama meel ku dagaalami karto. Tan kale ee Somalilandna damaceedu ahaa inay meesha aqoonsi lagu qaato uma suurtoobayo, oo waayo already aqoonsigii wixii ay rabeen meesha waa ka baxay, oo dee xaaladdu waa ku adag tahay.
Etoobiya iyadu ma imana.
Chinihiina wuxuu ballan qaaday inuu Somaliland meesha ka saarayo, Soomaaliya ku darayo. Odayga Cirana siduu ku socdo iyo arrimaha uu ku socdo.
Meel Etoobiya baag bay samaynaysaa. Haddaba halkaasaan kaa shirki saaraya.
Odayga Cirra Suu wuxuu wado egeed, odayga Cirra suu wuxuu wadana waa si wanaagsan anigu markaan fikri ahaan eego, waayo nin fudud maaha, nin maaragtay dee sanka taagayo kibir badan maaha, waa nin marxaladdu meesha ay taagan tahay og. Laakiin ina Xaashi iyo ninka la yiraahdo odaygii Muuse Biixi iyo Daahir baa ka adeeganaya odayga oo aakhire ka xidhaya oo waalaya oo dhinac walba kaga imanaya oo madaxa ka haysta, ma garata? Hadda waxaa lagu dirqinayaa yarkii yaraa ee Berbere loo magacaabay xaggaas in laga baaciyo, la yiraahdo hala bedelo. Imaaraadkana ka shaqeynaya. Waayo meesha waxaa la rabaa waxaa la rabaa in meesha hub lagu soo dejiyo, waxaa la doonayaa in hub la keeno.
Haddaba dhegeyso. Meen, horta dhegeyso.
Sababta loo geeyo Ismaaciil uu yidhi halkaa u tago, xaqiiq baa fiican moogta. Ismaaciil uu yidhi halkaa u tago, dee inuu wax la socdo weeye oo la Soomaali dadkan Soomaaliya halis ku yihiin moogta, Imaaraadkan iyo waxna dhiib washana waa Imaaraadku iyo jilbaab noo huwan oo meesha noo dhex fadhiya, ma garata? Marka arrimo badan baadan fahansanayn. Buur baa leenahay iyo can baa leenahay, cambuhu iyo buurtu waxbay ka celinayaan, waa hal daroon baa ku filan.
Abba maya. Horta heedhe niyo Horta jiro horta waa inaad
War bal orgiga maanta dhan baa jiraysa Yusuf.
Haddana sitaadkii aan ku tuurtee Hal mar ii kaadiya, hal mar ii kaadiya, buuqa yara batay, wax yar walaalayaal iga raali lahaada, iga sitaadkii yara.
Juquraafiga dhulka ma kala taqaanida, haddii dig iyo eber tiim jilicsan la diri waayo waad arki doontaa.
Urbaya waa isfahmana sitaadka ku tuurta. Bismillah.
Jiro ma hadli karaa? Inaad ma hadli karaa aniyo in badan baan aamusnaa.
Ii kaadi, waa ku dhiibaya walaalayaal.
Ayo wey.
Xaaladuhu waa iska adag yihiin wallahi billahi tallahi. Bismillahi raxmaan raxiim.